Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guulito ee sharafta leh kadhador ku dardhum telefishinka hortelka Arlaadi. Duhurnimo isniinga taariikhdanaya keedinta 2da bilo 12 2024, londoorkii duhurkiisinka guulidaasan anensinkahay waybaa ku mid ee guddiga doorashooyinka iyo sohdimo qaranka iyo geedka guddoomiye guddoomiye ku-xigeen iska dhex dooraday. Guddiga madax banaanka doorashooyinka sohdimo qaranka iyo guddoomiye yoondooradii Cabdikariin Axmed Xasan miile markaasayti ku-xigeenka solondooradii Saadaq Abshir Garaad kasayti oo markaas londoradii gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka madax banaan iyo sohodimo ee qaranka. Gudoomiyaha cusub ee guddigiiyo weyba usaga mahadnagay saaxiibadii markaasayti sodooradii, waana soo ballan qaaday inti si wadajir oon ka shaqey doona umuura doorashooyinka dalka taasayto iyo doorashooyinka qofkiidka ee la filahay intiisu markaasaytay dalka ka dhigay.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ah shaqadeena nagu asturo. Mahadnaqaas kadib, waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahadnaqo guddoomiyaheenii kumeel gaarka ahaa, Marwo Aamino, oo wiigga shaqada ka yar ay qabatay ay ahayd shaqo aan la qaban karin. Shaqo fiican noo qabo, si gaar ah loogu sabciyo. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahadnaqo guddigii farsamo ee loo saaray munaasabadan quruxda badan leh oo maanta aanu isku dooranay haddaana guddiga madax bannaan ee doorashada qaranka Soomaaliyeed iyo sohdimaha, oo ay hogaaminaysay Marwo Farxiyo. Farxiyo si gaar ah loogu sabciyo. Intaas kadib, khudbadda hadalkii badankooda waxaa sheegay walaalihii iga horreeyey, guddoomiye ku-xigeenkayga Saadiq Abshir Garaad. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahadnaqo musharaxiintii u tartamay guddoonka guddigan madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo sohdimaha, specially Abukaati Maxamed Cabdiraxmaan iyo walaalka Yuusuf Baafo, oo run ahaantii aan waxba ii reebin khudbadiisa asaa qaadatay. Marka waa mahadsantiisi gaara. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan insha Allahu tacaala isdul taagno. Annaga shaqadeenna waa fududahay, waana la yaqaanaa. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashada Qaranka iyo Sohdimaha. Insha Allahu tacaala, suu u sheegay guddoomiye ku-xigeenka, waxaan ku shaqayn doonaa qawaaniintiina loo dejiyey, waxaan ku shaqayn doonaa xeerka iyo dastuurka kumeel gaarka ee dalka u yaalla. Annagoo taa kaashanaynana, waxaan ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala Soomaaliya inay ka gudubto doorashadii 4.5 iyo midii dadbanayd, oon wada ognahay meesha ay Soomaaliya iyo dhibaatada ay ka jirtaa. Waxaanu ballan qaadaynaa insha Allahu tacala, Ilaah hadduu noo idmo, inaanu gabar walba iyo wiil walba iyo nin walba iyo oday kastaa guriga uu joogo iyo beertiisa iyo xoolihiisa aanu sanduuqa codaynta u geyno insha Allahu tacaala. Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed fariin naga ah inay daacad naga tahay, inaan madax bannaan nahay, inaanan siyaasad iyo xisbi midna aynan alliance la ahayn, inaanu doonayno sharciga dalka u dhigan annagoo raacayna inaan dalkan Soomaaliya insha Allahu tacaala aan gaarsiino dadka Soomaaliyeed inay madaxdoodu ayagu ay doortaan insha Allahu tacaala. Waxaan ka rabnaa inaan nagu caawisaan insha Allahu tacaala. Khudbad badan maaha, mahadnaq waaye insha Allahu tacaala. Waa ku mahadsantihiin. Si gaara waxaan ugu mahadnaqaya xibnaha guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka ee igu siiyey kalsoonida ballaaran inaan u noqdo guddoomiye. Si gaaran ugu mahadnaqaya insha Allahu tacaala. Hawsheedana waa kasoo bixi doonaa, waana wada shaqayn doonaa 100%. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum.
Taliyaha macawisleyda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo sharaxi sababtii oo howlgalka kadhin ee kooxda Al-Shabaab iyo ka bilaabeen gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Taliya Liibaan Sheekh Shucaab oo uu waraysi gaaraysa wartalka Arlaad iyo waybu sharaxay sababo iyo caqabado iyo kahaysada howlgalada kidhin ee kooxda Al-Shabaab iyo weliba sababo iyo ka bilaabeen gobolka Hiiraan iyo ka howlgalo koran qaybo ka mid ah gobolada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Hadalkaa kashanay ma ata Digil Mirifle, ma eta walyaabo siinka kalifi isan oo ah ku jeedan Digil Mirifle inay isan ku howlgalaan gobolka Hiiraan?
An may waha luba lutiya rahaas, luto koowaad hor la qaada, luto lamaad rahaas. Haddii luto reed reed agnagata dhibsheelata maynay qasabay Southwest ama Koonfur Galbeed. Haddii hadda la era qura aa ka ee la jeeyay, haddii la era in diyaarad la kajeeyo deegaan kasta oo Koonfur Galbeed ku mid ah, markii la kureeba Afgoy, inta kale baraa xataa doona la kajeeyi karo, ma la kajeeyi karo, diyaarad la kajeeyi karo, maadaama guulaystayaal una aragni dad Soomaali ee Soomaalinimada ku gohontaa codowka Soomaaliya isku dhaway khawaarijta la dagaalamay una aragni, maybani khasabtay in unayo meeliyo sheeneen una ku bilaabno si oo mayl eraay ununa Bakool ka xoreyna dowladda Soomaaliya ciidamadii una ku helo fadni iyo garabkii laku helo fadi iyo dhini kaste meel eraay garab liin ku helo fadi May baa laku helo koreeyo markii geedka liinbaahada in meel eraay baabuur raashin ee ciidamadaas Beledweyne roogaan oo hadda Fardhibaaxa area ka jaraan. Haddii liinjiyey iyo liinbaahada hadda Xamara roog inta kurorahayna dhulkaan kaseedohayn. Laakiin haddii la ero meel eraay noo Koonfur Galbeed ha ku jeedna, Xudura degaana, Xudura weerar ku qaadan, Xudura 1500 askariya roog. Tiyeeglowta hadda hortaana 500 askari kumid oo dadkii Tiyeeglow ha ku jeedi ya roogaan barakaca ka yihiin meel eraay Xudur. 500-taas heraabtay haddii habahan reed shoolaha ku gooye lan askari ee diyaarad waliinkajeey xabad diyaarad la kajeey migil lakala dagaalama la fadaw 48 saac 5 maalmood jooga jooga xabadda marmar dadka qobadaas. Ceelhareeri oo kale markii laka dagaalamayay iyo Muqokori iyo dhulkun oo Taardi iyo markii laka dagaalamayay oo bariga oo meel Beledweyne markii laka dagaalamayay, dagaalka may baa dareeray oo jooga jooga xitaa may baa waayaayeena dadka meelo rooga 3 maalin 2 maalin raashin oo waayaayen heer may deeraayna in bilaan haqaada raashin jawaan baastaha ka karayda sokor hanka darta iritiyanka ya deeraayena si dagaal xabadalayn isla jara. Markan haddii la era Xudur oo kale la ku duulay mis Baydhabo la ku duulay mis meel la Bardaale la ku duulay mis Diinsoor la ku duulay mis Weejida la ku duulay, meel la suubii karo deegaanada ama dhowlay meel ay cover garay koraan. Laakiin isku xirka Soomaaliya haddii gobolada dhexe Soomaaliya baray iyo gobolada dhexe Central Soomaaliya hoob hadda meel eraay la nadiifiyahay wanyar ka dhiman meel Ceel Dheer area ilaa iyo meel Ceel Buur wanyarka ka dhiman hoohanas la nadiifiyo oo Soomaaliya kale liingudubay la era Koonfur Galbeed liingudubay la era. Marka mayba waajib nagadaasay oo meel eraay in oo dadkii dareeraan lankii tusufadi dowtii biyo laku waraabow, ceelkii biyo laku waraabow, gurigii usu ogye in reer shay ka jari meel eraay Shabaab, gurigii usu ogye meel eraay in usu meel eraay nadiif iya oo gumaysi la kahaysadi usu ogye in unan ka diyaarina meel eraay xuduudda meel eraay Beledweyne iyo Bakool dhatiyo. Saasaan khasabtay in meel eraay xuduuddaas Beledweyne iyo Bakool unu seena si oo meel eraay xorriyadda Soomaaliya wada qaadadaas mid tooka qaadata meel eraay. May mahadnagay dadka oo ha ku jeeda Beledweynaha ku jeeda famil kasta iyo ku yihiin an meenka mahadnagay markii unu seeni dadkan ay dhawayaan oo haddana meel eraay oo isla roogna oo isla noolna oo meel eraay haddana dhibaatan koodna. Markan kalifkani kalifahay may waahan Soomaali ana Soomaali wali dangne dangnin e meeli Soomaaliya xurayto ku bilaawaana ununa si in wadna meeli una jeedi doonna aan gedi jeedi doonna kareebo doonna Jubbooyinka jeedi doonna kareebo doonna lamba meel isu kula wareegaw oo deegaanka isu ku wareejiyaw yo galantiis kasima doonna iyadoo meel eraay is afgarad iyo wada shaqayn wada noolaan kulay ku dhex dhigi doonto meel eraay macawisleyta un diyaar yahay.
Wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ayaa weybayo ka qayb galay furowka shirka isbeddelka cimilada kaaseti oo kadhihi biladka Riyaad. Wasiirka deegaanka isbeddelka cimilada xukuumadda Soomaaliya Amba Khadiija Maxamed Almakhsuumi iyo wasiirka xanaanada xoolaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Xuseen Maxamed Eli iyo weybayo ka qayb galay furitaanka rasmiga ee shirka caalamiga ee COP 16 ee kaaseti oo sanadkan laga qabaday biladka Riyaad ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Soomaaliya weybay qayb ka etaa taageerada dadaalada caalamiga ee kaaseti oo laka xaliyo caqabado isbeddelka cimilada, iyadoona markaasayti shirkan xoogiisa laka saari doono adkeysadowka deegaanka si markaasayti lan ilaali mustaqbalka waara kaasayti iyo lan wada dhanyo guud ahaan caalamka. Saasaatow shirka COP 16 weyba uuse markaasayti fursad muhiima uu siinaya Soomaaliya kaasayti iyo ka muujaasa dadaalada dhinacyada deegaanka, isla markaasayna iyo ka xoojaas iskaaladowka caalamiga ee la dagaalanka cimilada ee kaasayti uusa sii xumaadaha guud ahaan caalamka. Waayahay guuladayaal, weli weybaanu ku gudi jirnay warka durnimo ee telefishinka Hortelka Arlada. Waxay ka Soomaaliya iyo weyba uuse faafin rasmi uusa ka sameeyey guddiga doorashooyinka madabanaan ee iyo sohodimo qaranka kaasayto iyo geeka doorda gudoomiye ku-xigeen Maxamed Caskawi iyo faahfaahay qodobkaas.
Ulhayaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba saxeer madaxweyne usaha ku saaray guddiga madaxbanaan ee doorashooyinka qarankii weliba sohdimo, taasoona horey oo ansixiyeen lama fulintii weliba xeerdejinta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xubnoogan guddiga oo ku koobnaya 18 xubnood iyo weliba isla geedkiiyo doordeena guddoomiye iyo weliba ku-xigeenyey iyo xoghaye si oon bilaaban howlo horyaala sidii ismarkaasi dalka usan kudhihi lahayti ama liinku qabad lahay doorasho qof yocde. Guddiga madaxbanaan ee doorashooyinka weliba sohdimo qaranka iyo weliba guddoomiye ondoordena Cabdikariin Axmed Xasan, meeliyo ku-xigeen lindoorday Saadaq Abshir Garaada oo markaasi lindoordayna gudoomiye ku-xigeenka guddiga madaxbanaan Ee doorashooyinka qaranka Soomaaliya. Weliba us baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya us ansixiyey xeerarka muhiimka ee xisbiyada, ururada iyo weliba doorashooyinka dadweyne ee qof iyo codke. Maxamed Caskaawi, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Waayahay, guulitoon sharaftale, inta soo baahno londoorka gudaha warka doornimo telefishinka Hortelka Raadi. Londoorka banaanka doornimada aysanka guulidaasan iyo weyba usaya ulhayka helka kasii degahay Biden iyo weyba use efisan fadiyey ariishay lakamaga dhawo Hunter. Ulhayka helka kasii degahay Maraykanka Joe Biden iyo weyba hamiinimadii xalay ahayd use efisan fadiyey ariishay lakamaga dhawo Hunter Biden, kaasayta usoo wajahay faldembiyadii shalduwan eedoo markaasayta faldembiyadada langhaysada ee Erika Biden iyo weyba use markaasayta kamid ayiin intiisa beenka sheegay baaritaanka laku hubiyaayay dadka fadow intii oo markaas hubsadan sidee markaasaytii on haysada hubka sharci darada ee iyo weliyaabo khatarka ee dembiyada la xiriira canshuuro dowladda federaalk ee dalka city Maraykanka. Bayaan hakabahaya agalka ee Maraykanka iyo weyba markaas Biden USA cafis usan fidiyey erishay lakamaga dhawo Hunter maalintii USA markaasaytii xafiiska koy waan weyba USA markaasaytii sheegay intii farageliyowka ama iyo go'aamadan waana eeyinhano waxda cadaaladda hadalka USA markaasaytiuse ama qodobada markaasaytii cuskadi intiisu efi eriishay. Waayahay, guulitoon sharaftale, guudaan weba meleysita ka gebagabay warka doornama telefishinka Hortelka Arlaadi. Warkantii sowda ka jari weysin dirisa waana san saaray anoo Ibraahim Cabdullaahi, Injineer Bakar farsamada ka jaray Firdowsana sanaha santini dib ku kulmaan oo noosku dum webasanka katabana sasiyamana la. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.